Asxaabtu way rabtaa odayaasha qolkaaba dee waaba kuwan isoo weeraray. Arrintaa ma kusoo gebagabeeya? Maasha Allah.
Arrinta inanta fanaanada ah, horta su'aalaha anaa weydiinaya Saag.
Inantaa fanaanada oo keliyuun baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Inantaa fanaanada ah waxaan arkayey horta dhowr qof.
Su-aalaha Weydiinina Saag ee dooda uu dowladda ku difaacayo qofkii ka jawaabaya ha ka jawaabo, haddii kale anaa ka jawaabayo wixii Dowladda eeda noo hayo.
Niyow, adiga arrintaada ka bax baa laygu xogogaalo. War xogogaalo maad u kaadin, war hooy joog.
Waaye.
Maya.
Inaad inaad
Anu adaan kuu toosinaya, anu adaan kuu toosinaya Qaladkaan diidanahay, ma fahanti?
Maasha Allah, ku ilaaliya. Maasha Allah, meesha
Dadkan kaasoo dhex galayaan diidanahay. Dowladda waxaanu ku dhaliilananu kuu sheegana iyadoo tafaqyatiran oo saxa.
Waa anigu wax kasta diyaar baanu ahay. Dowladda wixii ay ku qaldan tahay halkan marnaba anigu maasha Allah baa iga markhaatiyo, halkan anigu 10 jeer aan ka dhaliilay, laakiin markaan arko waxyaabo aan u qalmin.
Ha cararin waaye, ha Cararin waaye dee, ha cararin, ha cararin waaye, fadhi.
War anigu qof carara ma ihi, Xamse way u yara kaadi.
Horta haddaad dununucdaan idinkaa doonaya inuu cararo, hadalkiiba ka bixi maysaan.
Dee walaal, waa arrintaa weyn. Arrintaa waxaan ka hadlay ee hablihii halkan ka hadlayey. Horta Habar Jeclo waa reer Somaliland, waana dad waddanka welibana muwaadiniin ku ahoo meelo waaweyn ka haysta. Magaalada Hargeysana looma sheegan karo. Ismaaciil Caga Yare ayuu ahaa ninkii ka soo baxay 2012-kii. Anaana abtigii ah, ina Wadaad Yare ayaa dhashay, anaa abtigii ah. Ninkii ka soo baxay Ismaaciil Caga Yaru ahaa ee golaha deegaanka ee Hargeysa ku jiray, golaha deegaanka ee Hargeysa.
Maanta Raalli hada.
Waa balow yara kaadi. Cibaade Yuusuf Wadaad Yare ayaa dhashay Ismaaciil Caga Yare, nin waliba waa yaqaanaa golaha deegaanka ee
Oo ciida galaha miyaa mise Sacad Muse?
War Maxamedow, soo dhowow. Suldaan odaygina waa ka dee war qaska iga daaya niyow.
Waay waay, dee marba walaal waxa qolaad noo sheegataa.
Soo dhowow, Suldaan.
War isagu qoladiisa kama hadlaya inaad muud gala.
Laakiin caawa Ay, ay, waay.
Waxyaabaha maaragtay marmarka qaar oo kale qaladka ah ummadeennii, waxyaabaha lagu soo dhex tuurayo oo dadka qaar baa xitaa waxyaabahan ay idinku soo dhex tuurayaan. Habar Jeclaal Twin Towersku maanta Jigjiga yar bay ka dhisan yihiin. 2016 baa la dhisay Twin Towerska, bahlihii loogu magac daray halkaasay ka dhisan yihiin.
Ay Sakariya, maxaa u tuurtay?
Ee Gadeera uu lahaa.
Sakariya su'aalahan weydiin lahaa. Sakariya iga tuuray, bal ku soco. Sakariya inaa iga tuurtaan may ahayn.
War heedhaha maan lay maqlayn aniga?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Arrintaana intaasaan kaga baxay, su-aalihiina soo soo kooba.
Maxamedow, maan ogeyna muud gal, qof kalaa ku soo tuuray, waan kusoo qaban doonaa, haye.
Mar waa kan kiibaad xitaa soo qabatay Sakariye Saajine ibirkii.
Naga daaya, way tuurayaan. Inuu naga daaya dadkeena ama tuuraba oo nagala taga, naga taga horta.
Huwa tiyad baa kala xanaaqaysa, ka waran?
Dee maya, anigu Sakariya Saajin su'aalaan weydiinaya, hadalku ka hadlay, kula hadlay daagaasi ii daaya dadka tuurayo. New dadkani waa maxay?
Muudka galaniyow.
Dee adminka ka ururi adigu haddaanaad waxaaga u madax banaanaanay.
Maxaanu madax banaanaa? Dad aanu wada anagu wada boqorray baa dadkii wada dhulka la dhacaya eh. War Saagow, inaad Sakariya Saajin igu yara qaato isuga. Saagow, inaadan waxaan ku su'aalayaa, xukuumadda aad baad u taageertaa. Okay, waay Sakariya Saajin oo inaadan iska tag, because anigu ma ku handle garayn karo, ma qolkana ma maamuliba karaba totally. Saafi 10 qof baan u dhiibay maadaama
Qofka waad garanaysaa, qofka ka qabo qofka.
Gabadha
Isagu isa tuuraya.
Maya, Maxamed baa tuuraya oo la tuuray, waan garanaya waa Maxamed, laakiin dee Maxamed ima ixtiraamay, aniguna ma tuurin Maxamed.
Alla Maxamed oo ixtiraamtay gabadha u
Maxamed ka daa ku dhe, Maxamed ka daa.
Ma iska daaya, iska ha iska isagu ha jooga, iska daa, iska daa.
Gabadha
May, ma tuurayo wallahi.
Dee maya, ninka hala toojar gareeyo.
May, anaa uga degaya, maasha Allah, soo qab, soo qaba, anaa uga degayo, su'aalahaaga weydii, anaa uga degaya.
Anaa wax badan joogo uga degaye.
Waaya.
Warme Anigaaba lay tuuray, maxaa tuura anigu?
War ku ixtiraama gabadha.
Wallahi anaa lay tuuray be.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo
Ilmaha muudka kala gala, ilmaha muudka kala gala. Saagow, inaad waxaan ku weydiinaynaa, xukuumadda inaad taageerto waad sheegtay. Cali Balcad horta anigu maan soo akhriyin mana dhegaysanin, laakiin arrimo dee Somaliland qarannimadeeda uu leeyahay, xukuumadana waanu isku ogeyn ayuu ka hadlay qoraalkiisu, oo uu yidhi wixii Somaliland loohan jiray waana lasoo gebagabeeyey, waxaana lagu wada hadlayaa Qadar. Eeg hadda waxaad tidhi wax Somaliland khuseeya kama hadlin. Arrintaa dadkaa kaa weydiin doona, waanaad uga jawaabi doontaa. Xukuumadda aad baad u taageertaa. Okay, anigu waxaan ku weydiinayaa arrintaa inantani waa inan Somaliland darada, ama xafladda ha qabsato ama yay qabsan. Xukuumaddu eedma ku leedahay 10 qof oo qaar xildhibaana yihiin ayaa ka soo jawaabay oo u soo jawaabay abwaankii, isagu ama dhab ha ka ahaato ama kaftan ha ka ahaato?
Waxay doontaba ha ka ahdo. Kaba soo qaad nin qaldamay oo qalad galay. Dadka u soo jawaabay ee xildhibaanada ah iyo kuwa kale ee loo tirinayo weliba dhinacii dowladda, weliba hayb ahaana la reerka ah, weliba le qaarkood leeyihiin dhab libaax bay ku fadhida Hargeysa anaa leh. Arrintaasi dee maxaad miyaad isgaraacda? Miyaad isgaraacday? Saagow, soo noqo. Waxaynu arkaynay Hargeysa waa caasimadii Somaliland ilaa iyo maanta iyo maalintii Somaliland la aasaasay. Sakariya habar mudigal, ilaa iyo maanta iyo maalintii Somaliland la aasaasay lama arag caasimadda Somaliland oo la kala sheegto ama gobolada Somaliland oo la kala sheegto, cidi laabta u garaacato. Meesha Soomaaliyaynu ku naqaanay ciyaaro xamaraan hee, anaa ciyaalo xamaree, anaa xamarle iyo saas oo kale ay waxyaabahaasi ka dhici jireen, iyo ciyaalo fay cali baan ahay, ciyaal fatuud baan ahay. Okay, waxa dhacday in Hargeysa laysugu mareexaaneeyey oo shan lix nin oo qaar xasaanad leeyihiin ay hadda daahagaas kaba soo qaad inuu qaldamay u soo jawaabeen daahagaas. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland kamay hadlin. Miyaan Mareexaan iyo reer diini laysugu ahayn xukuumaddii Somaliland? Maxay arrintaa wax uga qaban weyday? Maxay haddee beydikay qoraal u qori weyday? Maxay u odhan weyday caasimadda cidimale, cidina ma sheegan karto, qof afkeeda ku hadli karaana ma jiro? Maxay arrimaha xukuumadda uga hadli weyday haddaynan iyadu riixaynin? Baltaaka anigu ta aan dadka kalena arrimaha ay kuweydiinayaan su-aashooda Ay, ka jawaab.
Okay, ma ka jawaaba markaa? Waayo intaa ma ka jawaabaa? Waa laba su-aalood baad i weydiisay, arrinta Cali Balcad iyo arrintan inanta fanaanada abaad i weydiisay. Labadana waan kaaga jawaabaya. Cali Balcad Twitterkiisa Axaddii waynu aragnay, keliya wuxuu ka hadlay uun Soomaaliya iyo Etoobiya way heshiiyeen, wixii arrimaha maamul goboleedyada ku saabsanna waxaa lagaga hadli doonaa Qadar. Dee waxaas waa iska jambal, waa wuxuu isagu afkiisa ka yidhi. Isaga iyo madaxweynihiisii oo jooga Addis Ababa dhexdeeda ayaa inta Geda lasoo weeraray, welibana waddankiisii lasoo farageliyo saldhiggii xitaa Geda la
Ma isaga wadankiisa inama khusayso.
Yara sug walaal, dee ha iga soo dhex geline, ilan su-aal baad i weydiisaye. Ninkaasi waxa weeyaan uu nin isagu arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya uun ka hadlay. Innaga teenu meel bay inoo taallaa. Wax allayaala wax Qadar oo wada hadallo aynu kaga hadallayna ma jirto, madaxdeennuna meel ay noogu caddaysay ma jirto.
Halkii dee ma joogayo Sakariya.
Cabdiraxmaanna Arrinta daahagaas waa u soo socdaa, u kaadi. Cabdiraxmaanna iyo qof Somaliland madax ka ahoo la doortayna arrintaa kuma dhici karo, wuxuu ku doorsanayaana ma jirto isagoo kursigii ugu sarreeyey fadhiya. Taa halkaasaan kaga baxay. Tan inanta fanaanadda ah, Daahagaas waa run, waynu aragnay isagoo intuu wax soo qoray yidhi gabadhani waa gabadhii inagu wiirsanayso caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahayd. Daahagaas nin la yidhaahdo, nin welibana waxaa la yidhaahdaa Abwaanjiheeye, waa ninkaad sheegaysaa xildhibaankan hadlay ina la yidhaahdo Inaguun.
Inaguun wuxuu yidhi saraar baad ka timi, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi kama
May. Inaguun wuxuu yidhi welibana annagu saaxiib baanu nahay oo ninkan kooxdiisa Yara sug walaal, waan dhegaystay, inta hadalimuu dhaafin aniga.
Kee yidhi saaxiib, kee yidhi saaxiib baanu nahay?
Xildhibaanka sida khaldan u hadlay ee yidhi anagaa magaaladan le cid u diidi kartaana ma jirto, waa Abwaanjiheeye haddaad rabto kelmadda saxda ah.
Okay.
Laakiin Khadar Guun wuxuu yidhi- War Dee Khadar Guun wuxuu yidhi inantani waa inan reer Somaliland, iyadu Laascaanood bay ka timid, adiguna waxaad ka timid dee Ceerigaabaad ka timid.
Khadar Guun muxuu yidhi? Khadar Guunna muxuu yidhi? Okay, ii kaadi, halkaa isu kay taag.
Markaa
Bal horta halkaa isu kay taag, Saagow. Isagoo xildhibaana eeg, waxaa jirta hadal, waxa la hadal aan kugu wacnay, waxa la hadal aan adiga kugu wacnayn oo inadeerkaa ku wacan baa jira. Hadalkaa isagu maadaama uu xildhibaan yahay oo xasaanad leeyahay, isaga iyo Jiheeyatoonna hadalladaa ay yidhaahdeen miyay ku wanaagsanayd adigu meel heblaayaad ka timi? Waaba xildhibaan xasaanad leh, inuu dadka u kala abtiriyo isaga maxaaba keenaya? Isagu hadalkiisu waxa weeye, wararkana waa afreer buu ku hadli karaa.
Walaal, maasha Allah, Bali dhegeyso horta.
Ma af reer buu ku hadlay?
Anigu gobolka Hargeysaan ka imid, soo maaha?
Ma af xildhibaan? Bal horta ii kaadi, ma af reer buu ku hadlay? Ma af xildhibaan buu ku hadlay? Isagu afkee buu ku hadlay? Bal marka ugu horeysa.
Maya, eeg walaal, anigu iminka gobolka Hargeysaan ka imid.
Iyaduna waxay ka timid gobolka Sool bay ka Marka miyaanan wadankii u sinayn?
War iska daa. War heedhe, dhegayso, Hargeysa macaasimad baa
Midda labaad, dee horta hadalkaan
Horta Nabi Maxamed ku sal, horta Nabi Maxamed ku sali, saagow, allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed wacala en Hargeysa ma caasimad baa mise qof baa Maya, no, anigu qool baan qofka geliyaa marka aan ku hayo.
Calayhi salaatu wassalaam. Walaal, hadalba ima ogolida, maxaa markaa?
Hargeysa ma caasimad baa, ma meel la yidhahdo anaa ka imiba, mise waa caasimadii Somaliland?
Ninka Jiheeye la yidhaahdo ayuu ahaa ninkii yidhi car waa ninka u diidaa, Abwaan Jiheeye weeyaan. Waa nin Araba.
Isaga Jiheeye laftigiisa dowladdu maxay ka qabatay? Bal ika Jiheeye maxay ka qabatay dowladdu?
Daahagaas 30kii sane u dambeysay reer Hargeysa u ahaa ee muyuninka iska celiyuu ku yidhaahdo waryaa maxaad sheegaysaa?
War heedhe, war heedhe, eeg hadda, eeg hadda, bal eeg dadkeenu.
Bal eeg walaal, maasha Allah, horta hadalka ii ogolow.
Markay geela anigu eeg Anigu markaan geela u heeso gorayaha u heeso.
Nin baa nin la hadlay ninkaas ninka iska celiye markaa.
War heedhe, ninka Eeg, war saagow, ninka nin lama hadlina, 10 nin baa la hadlay oo weliba shan lix nin isku reebtay.
Walaal, markaa si kalaad arrintii u wadaay. Hadalka xitaa ima ogolidba.
Shan de maya De maya, eeg, ma kuu tiriya ragga la hadlay daahagaas? Waxaa eeg hadda, shan lix nin oo wada Garxajisa baa la hadlay. Waxaa la hadlay Sakariya Saajin, waxaa la hadlay BK, waxaa la hadlay Khadar Guun, waxaa la hadlay, bal kuwii kalena iisoo xasuusta, afar shan nin oo isku
Waxaa la hadlay Khadar Guur, waxaa la hadlay
Bal hadalka ii dhiiba. Eeg haddana Xamsa iminka soo baxay, maasha Allah, marka arrintaadu waa sideed?
Maya, eeg, su-aashaydu waxa weeye, dowladdu doorkii ay lahayd ma ka qaadatay iyo
Bal waaye, hadalka ii dhiiba, hadalka ii dhiiba, dee aan hadla aniguna ilay.
De maxaad ku hadlaysaa? Nimankii baad qiil u samaynaysaa.
Oo marka haddaan qiil u samaynayo
Maasha Allah, maasha Allah, anigana dhegeysta, anigu mid baan weydiinaya ninka.
War Xamsow, baluukaada anigaa su'aal
Noo kaayo, waxba nooma sheegina, saacad baa
Bal wuxuu kaga
Maasha Allah, waxa weeyaan.
Muxuu kaga jawaabay inaad ilaa caawa saacad baa haysa.
Bal daaya.
Xamsow ha ka jawaabay daa, Xamsow, baldaa ha ka jawaabay.
Maasha Allah. Dadkeena reer Somaliland qof waliba gobol buu ka yimid, deegaan buu ka yimid, taasi macno ma laha. Laakiin nimankaa iminka aad sheegayso oo dhan waa run. Welibana ninka Khadar Guun la yidhahdaa wuxuu yidhi saaxiib baanu nahay oo kooxdiisa lambarwa baan ka aho, 48 heesood baan u dhiibay. Daahagaas ninka la hadlay waa Abwaanjiheeye ee car car.
War yaahe, war lama war jawaabta.
Abwaanjiheeye dee waxay ahayd un inuu isna la hadlo, uu iska celiyo, ilan waa nin reer Somaliland oo isna gobolkan Hawd buu ka yimid, isna gobolkan Xeerigaabuu ka yimid.
Waa shaksi, laakiin intaasoo ninoo isku reera baa soo raacday. Abwaanjiheed dowladdaa soo wadatay, annagaa kule, annagaa araba. Raallaha baaba jecloy.
Imika wixii ka dambeeyey
shalayto ka hadlayay baraha bulshada ee lahaa Muuse Biixi kamuu dambeyn.
daahagaas Bal Yaasmiina u kaadi, daahagaas imika soo raaligelin muu bixinoo inantii madaxa.
Sug Yaasmiina, inaader waan ku siinayaa. Yaasmiina, sug inaader, please, waa in badan.
Yaasmiinay, bal yara sug walaal, bal yara sug. Daahagaas arrintiiba soo muu soo dhammaynoo inantii raaligelin muu siinoo madaxa kamuu dhunkan.
War iska daa, eg.
Yaa ku qasbay?
Isagu wuxuu eg, isagu doorkii Eg, waxaan ku idhi, eg saagow.
Yaa ku qasbay? Haddaba anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa war Somaliland.
Eg saagow, waxaad tiri laabtaad garaacatay, waxaad tiri Fariid saagow, waxaad tiri fariid baanahay oo laabtaad garaacatay, waxaad tiri dowladda anaa difaaci karaa. Waxaa taa ila dooda, wallaahi bilaahi tollahi inaadan laba shimbirood kale celin karin. Wax allaale wax dowladda dowladda ha ceebayn dowladda Dowladda aad sheegayso ha waxba adiguna waxba uma qaban kartid, doodna kama jawaabi kartid.
Madaa walaal hadalka ii siinaya, maxaan difaacaa dowladda?
Waxbaanu ku hor dhignay, ka jawaab baanu ku dowladdu doorkay lahayd ma qaadatay mise muu iska celi? Oo hadduu iska celiyo xabad qaato baaskoolad ku dhufto, hadduu baaskoolad ku dhufto oo halkaa labadoodaba maydkooda, taasi ma iska celin ba?
Eeg, maya, hadalkiiba ma xamili.
Haddii imka Baaskoolad mu iska celi dowladdu waa in la iska celiyaa bay dee noqonaysa, qof walba iska War ha la iska celiyo.
Nin baa la hadlay. Daahagaas nin baa la hadlay, ninka muu la hadlay isaguna?
Nin walowba ninka kale iska celi. Wataa dowladdii dee, dowladdu waa taa inala hadashay.
Ka bax haddaba, ka bax dee, hay haddaba hadalka ka bax dhade ama
Waa ma la iska celiyo.
Eedo, sug, Xamsow.
Waan iga tegay aniga, dabka iga dameeyana.
Bal inantaa Nuura siiya, inantaa Nuura maaha, inantaa Yaasmiin siiya.
Ninka su'aalaan weydiina, bal noo kaadiyaan adeer.
Inaan inantaa Yaasmiin
Inaga daaya
Ila caawa
walaalo.
Aniga su'aal haddaad weydiisaan mikrofoonka ii ogolaada.
Inantaa Yaasmiin saacad bay saaran, wallahi saacad way ka badan tahay.
Yow bal hablahu bal sugo, taanu su'aalaha weydiina.
Su'aalaha iga daaya.
Ma inaga daaya, habaa weydiinina walaalo.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan In adeer, su'aal baan ku weydiinaya, muur kala bal in adeer.
War anigu
Ma galaya.
War inantaa Yaasmiin siiya, please.
100 qof baan anigu la hadli karaa, dowladdaydana waan difaaci karaa, qaranka Somalilandna waan difaaci karaa.
Ninkan isagaa siyaasi sheegtay oo yidhi siyaasi baan ahay Waayo muur kala waaye in adeer difaac.
War ceeb iyo cambaar weeyaan dowladdan iyo xaggeed ku difaacaysaa?
Waarna waxna ma difaaci kartid meesha ceebta kala tag.
Waa ceeb iyo cambaare.
Muur kala waaye ba in adeer. War mid baan ku
Walaal Xamse, waan tegayaa, dabkuna wuu iga casyahay.
Inaan inantaa Yaasmiin ma siisaa? Inaa Yaasmiina igu qaado, please.
Waan tegaya anigu, waan kuu soo gaabinaya.
hal su'aal baan su'aal baan anigu weydiin oon ka baxayaa dee, waan tegaya.
War inaadan inantaa u daaya, please. Xamsow, inantaa wallaahi 2 saacadood malaa way saaran tahay.
Nalaga taga baniyo, annagaa wareersan
Inaan raalli aho oo inantaa u daaya.
Raalli ahow inaadeer, waan ku siinayaa ee waa degiye.
Danihiise ku soco, ku soco danihiise inaadeer.
War inamadii yaryaraaye maxay tahay ka hadlayey Fanaanadan timid ee yidhi Muuse Bixi qaranka kamuu dambeyn. Daqiiqad kadib waxa la yidhi soo duuba video, xiniya Arab bay fadhida. Dowladdan ceeb iyo cambaar baa ka shaqaynaysa. Ceeb iyo cambaar markay ololeynaysa imanaysay, dee Somaliland kumay ololaynin ee maxaan cunaabay ku ololaysa. Inama nimanka xilka haya la dhaliilaya magacowdayna dee kumay keenin aqoone, qabiil bay ku keentay iyo garasho iyo inay Somaliland wax u qabtaan iyo inay dal horumariyaan kumay keenina. Waxay ku keentay qabiil iyo in wixii wax la cunaya ee wax la baabiinaya ee wax la duminaya ee wax la qasaya ayay keentay. Iminka intaas oo nin oo isku hayba baad u tirinaysay, hal nin buu kuleeyahay maa la iska celiyo. Waa hal nin oo keliya uu ka jawaabi
Oo haddii la iska celiyo laba xab ay mid la toogto ka waranoo meydkoodii yaallo, bal dowladda caqligeedu wakaa baa la iska celiyo weeye.
Lix nin baad u tirinaysay oo Qaranka u haya xasaanad, hal nin buu kuleeyahay maad iska celisid. Halka ninna dowladdaa kusoo shubatay, nama matelo. Habar Jeclo af Arab laguma hadlayne, raalli ahaada, annaga idinla 1001 jeer. Dowladda ceeb iyo cambaarna inaad wadankeena
Waa la cararayaa inta marka hore leehdo annagaa wax daafacayna.
Inaad Samakaab ka hadlayana dee waa Yaasiin oo kale iyo maxay leeyihiin Jeneraal Amiir.
Inaad waxaa dan cidi kama le, waa kaftan inaadeere, tulkuna waa
Hanoo qabanina dadkayna, kuwaaba anagu idiin qaban mayno. Waxaa kuu saadhay dowladdan ceeb iyo cambaar. Dowladdii hore la odhan jiray nabar iyo naxdin bay isku ayayba isku samays yihiin oo isku mowqif yihiin. Bal dowladdeenii hore markay ka hadasho qarannimada Somaliland, iyagaa mikrofoonka u haysan jiray. Miyaad aragtay iminka Somaliland ay ka sheekaynayaan? Waxa Somaliland ay ka hadlayaan miyaad aragtay? Reero laysku diro, balaayo, xasarad unbay ka shaqaynayaan. Naagtaa waxay u keeneen xasarad ayay keeneen. Berrina waxaa ku xigi doona Faysal Cabdi Bootaano intay jeelka kasoo sawiraan ee fideogiisa baraha bulshada inoogu keenaan. Horena waa inoogu keeneen mar labaad.
Awalba sawtay keeni jireen.
Taasaa ku xigta. Waa balaanbiyada iyo balaansiyaday sheegaanay kala dhigdhigteen. Dowladdaas ceeb iyo cambaar waa inaynu inta qarannimada iyo Somaliland darnimada jecelay meel uga soo wada jeegsana. Waa inaynu CID noqona, maal iyo muruq waxaanu leenahay waa inaynu gelinaa. Keenna aqoonta leh, habarteena taandhada dul fadhida waa inaynu CID ka dhigana, oynu maalgelina, oynu dalkeena iyo qarannimadeena ilaashana. Meesha dowladima jirto, waa tuug. Haddaad tiraa shilin cashuuro bixin maayo, dowladdaa waxaan ku burburtay ee Telegram baa soo siinaysa wax iyo qadartaa iyo balaayadaas waxay u noqonaysa. Xitaa haddaad tiraa cashuur bixin maayo ma jirto, waayo meel bay ku xidhantay, ku borogaraasantay. Anuu hadalka dadka waan soo gaabinayaa, aynu iska ilaalina. Dowlad ma haysane. Dowladdan maxay ahayd ceeb iyo cambaar baan anigu bixiyan u aqaanaaye. Waar waan idin salaamay.
Waa inaad aad baad u mahadsantahay. Inankaasan inankaa Dhimbiil, Dhimbiilow soo bax. Dhimbiil baa in badan saaraa isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay balaayiinka inaga duw. Waxaan waxa ahaa waxa weeye
Wuxuu kuleeyahay dowladdan difaacaya, marka dambena lasoo xidhana wuu cararaya.
Horta waxaa yaro fiican dee qolkeennan wuxuu ku wanaagsanaa markii hore, magaranaysaa, meel lais yar dhegeysto, lais ixtiraamay ahaydo, qof kastaba ra'yigiisa uu soo bandhigo, aan laguna colaadsan, magaranaysaa, afkana jibi laga gelin. Waxaana waxay ku qurux badan yahay in la isdhegeysto oo dee qof waliba wuxuu gorfayn karaya ama uu sheegi karaya xaqiiqa ama magaranaysaa tala haddii inuu meesha kusoo jeediyo. Laakiin inaan yar murano oo marba qola isqabsataa waa inagu yaraa, magaranaysaa, dhibaato iyo dib u dhac weeye. Marka intaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonaya un dhowr qodob inaan yar dul istaago. Xoogaa bayteriga igu yar, marka waxaan doonaya inaan dhowr qodob yar dul istaago anigoo yar ordaya. Arrin waa arrinka koowaad ee xagga sare marka laga eego siday u egtahay maanta situationku siduu u eegyahay. Haddaad xaqiiqa dooneysaan, dadka reer Somaliland meesha jooga hadday xaqiiqa doonayaan, yaan madaxweyne Cire yaan Cire lagu dambaabin, anigu yaan lagu dambaabin baan qabaa Ciro, sababtoo ah waxa weeye madaxweyne Ciro ninkaasi waxa weeye madaxweynahaas wuu xanuunsanayaa, niman bay taladii u gashay kale ayay gacanta u gashay. Nin meesha jooga ama ka shaqeeya meeshaa ka ah madaxtooyada wuxuu igu dhaartay marka Caawan fashilinayaa marka uu khudbad la doonayo inuu sheego in 2 wiig, 3 wiig lasii qoro warqado uu la qeybsiiyo. Haddii kale ma wada magaranaysa, ma sheegi kara. Haddii inta warqad la qoro markiiba magaranaysaa saani wada xasuusan maayo. Marka waxaan leeyahay yaan lagu dambaabin madaxweyne Ciro. Nimanka meesha haysta waa la garanaya, ninka Khadar la yidhaahdo iyo ninka kale ina Gaabush la yidhahdo weeye. Arrinta waxaan dadkan wax waalaya nimankaasina si toosa oo aan qarsoodi lahayn bay nimanka meeshaa jooga, maxaa la yidhahday, failed state, inagaaba iminka iska failed state oo aan waxba dhamin be, ayay xiriir leeyihiin, mid hoose iyo mid sare iyo mid cad intaba way leeyihiin. Somaliland dhan ogyihiin, dadkoo dhan wada ogyihiin. Arrintaasna de waxaad ku caddaynaysaa de qaabkay nimankani meesha u wadaan iyo nimankan kale markay hadlayaan, isku hadlaynta ay hadlayaan iyo qaabkay u hadlayaan iyo qaabkay magaranaysaayay isu xababoorayaan markay hadlayaan. Aad dareemaysaa nimankan niman meel ka ilaaqaysa way kuma dhici karayaan. Qof kaloo kaasoo horjeeda awooddiisu intay doontaba hal ekaatay kuma dhici karaysa inaad tagin magaranaysaa waxaya waxaasan ku samaynaa ama saas saasaan samaynayna. Marka nimankan waa niman meel ka ilaaqaysta oo nimankan iyagaa meesha gashay nimankaasi. Arrinkaasina waxa weeye de waa arrin inoo cado, dadkoo dhan wada arkayaan. Innagiina de waa tan la jahawareeriyeyoo waxa weeye waad adiga arkay dee marba qof yaroo meel yimi iyo muran iyo annagaa caasimada le iyo wixii bayn bilownay dee failed state iyo barnaamijkaas awalba ka socon jiray oo aad moodo inayn marba gadaal gadaal magaranaysaa kasoo gelayno, xaggoodii kasoo gelayno ciyaarta. Waxa weeye markaa iyadoo oo dadka iminka maanta meesha yimi aad arkaysay ee ka hadlaya meydhiyaha iyo magaranaysaa abwaaniinta le ee fanaaniinta le oo ay qayb ka mida Somaliland ayn maanta ognahay. Video iyo clip yar aan daawaday, wallaahi waxaan arkay qof le biyaan doonaynaa, biyo biyo. Waad garanaysaan halkay nolosha ku jiraan, waa halkii magaranaysaa ugu muhiimsan marka cuntada la iska daayo, waa waxa ugu muhiimsan ee qofka biniaadamka ku noolaan karo.
Dhimbiilow, sorry inaad arrintan kaa soo dhex galay. Hadduu odaygu buku fuashkii mawdka saaran yahay, muxuu buuraha u korayu qaranka u rogayu iimaanka iskaga qaadayay?
Walaahi ma garan karayna taa, waayo kulleyba nimankan ba kusoo tashkiilinayay. Marka isagu dee sii moodaya muu noqon, laakiin odaygu ma awoodi karayo, 100% ma awoodi karayo. Marka horeba waa loo sheegay, waxa lagu yiri 35% keliya ayaad magaranaysaa wax xukumi karaysaa, Somaliland oo dhan ma wada xukumi karaysid. Asliyan marka horeba rekoorkaas uu haystay marka horeba waa wax la ogyahay taasi oo dadku dhan ogyihiin dee intaa ka agdhodhoowaya dee siyaasiyiinta ah. Waadiga arkay oo had iyo jeer markay hadlayaan, weliba especially dowladdan, weliba kaa Khadar iyo groupkaas markay hadlayaan, mar walba waxay ku celceliyaan ama dadkan taageersan xisbigaasi inta badan waxay ku celceliyaan dowladdii horaa samaysay. Marka waxaad moodaa inay mar walba maadaama waxaan xasuustay igu soo dhacay arrintii Siilaanya xanuunsaday markuu malaa wax yaray, ma sanad buu hayay mise dhowr bilood ma garanayo, ayuu dee xanuunsaday. Markaa nin Xirsi la yidhahda meesha markaa dee qabsaday oo qabqable meesha ka ahaa. Marka weydika ogaa constitutionka waxa laga saaray nimankan Soomaaliya oo tiida markii baa laga saaray, magaranaysaa waxay ku jireen maxaa la odhan jiray, kumeel gaadhkii waa ka saarnay oo adiga ogaa hawadii oo naga celinay. Wax kalena ma ahayn, dad aan siyaasad garanayn oo magaranaysaay meel alle meel laga xiga aan garanayn oo iska reermiyaba waxaan laga wada seexday hadhgalay watii la dhala tegay dee laga soo wada seexday. Arrimahaasna dee dadkii uga cacaadaa, waayo dee Siilaanyo markaa already nin xanuunsanayo ahaa, barnaamijkii uma wada joogin, yani isagu uma wada joogin Siilaanyo, laakiin dee nimankii hawshaa sameeyey waa nimankaa maanta cambaarta ku taala ee Somaliland oo dhex fadhiya ee hawshaa sameeyey. Laakiin arrinkii oo kale imika inagu soo socdo, sababtaa berigaa 10 sana la seexay, 10kii sano hore dhowr jeer hore idinku sheegay, 10kii sano way dhammaadeen, 10kii sano way dhammaadeen. 10kii sano markay dhammaadeen, iminka waxa laisu gilgilaya loo yacyacaya wax kale maaha, waa in tobankaa loogu dhiso si aynu halkii ugu noqono oo iyagana aynu sii xaqiijino, ma garanaysaay, himilooyinka iyo waxay doonayeen hadhowna aadeer laatay, ma garanaysaay, gacanta loo geliyo. Labadaa nin baana u shaqaynaya oo la kulma oo hoos kala kulma oo la hadla oo si walba hawshooda wada, waa ninka Khadar la yidhaahdo iyo ninkeeda Gaabush yidhahdo. Qofowna, ma garanaysaa, qof waliba qofowna waxa weeye arrintaa la soco meesha Somaliland looga yimi ama loo soo maray, qof walba inuu la socdaa. Arrinkaas waa arrinka. Waxaan laakiin aad iyo aad ula yaabanaya nimanka hadda caqligooda ama dadka caqligooda si u shaqaynayo. Sababtaa waxa weeye waxaan isweydiinaynaa 3 kilomitir dad 40 sano ka dhigi waaye nabad. Waa 3 kilomitir. Meesha anaa tegey, qof binaadan oo iga horreeya meesha ma jiro, iga odhan maayo, iga sheekeynaya odhanaya waxa weeye meesha Muqdisho nabad baa taallaa. Qofka ku yidhahdaa been buu ka go'ay. Sababtaa waxa weeye waxay kaaga muuqanaysaa ummadii ku noolayd meeshaasi intay ka tira leekayd way ka yaaceeno, wax laale wixii haystay waxay joogaan adduunka kale joogaan, Nairobi iyo dunida kale meelaha kale joogaan. Marka meelo badan baan galgalay, maan doonin waay dabkaa igu yaryar, laakiin arrinka meesha ugu muhiimsan waxa weeye niyow, dowladeennii waa la afduubay, nimankaasay u afduuban tahay, maalinba meel bay madaxa afka inoo saaraysaa, inoo jahaynaysaa. Arrimuhuna ma qurux badna iminkaysay u soconayaan. Waxa weeye waxaan qabaa dadkeennan Somaliland yaanay ku milmin ee arrinteennan, waddankeennan iyo qadiyadeennan iyo barnaamijkeennan meesha u socdo iyo halkii hayaanku ahaa in waxa weeye dadku ay dhabada saaraan oo dhuga yeeshaan halka ay arrintani ku socoto. Because of Soomaalida waxay yidhahdaan hadda ninka waxaa soo socda aan garan Ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socdana ma garto. Arrinkeena ma qurux badna, wallaahi ma qurux badna, bilaahi ma qurux badna. Laakiin waxa weeye koono walba imika waynu ka baqan. Markii hore wuxuun baa inoo dhisnaa, constitution baa inoo dhisnaa, waxbaa dhisnaa, qofka waxbuu kusoo hirinaya. Iminka ma jirto meel allaala meel lagu hirtaa oo uu qofka bini'aadamka hoos geli karayo oo odhan karaya maanta waxaasaa ka muuqda, wallaahi ay jirin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkeena, niman yahow, inta waxaan ka baxaan, weliba special waxaan la hadlaya dadka fanaaniinta ee dadka codkooda meel dheer gaarayo iyo dadka kale tiktokerada iyo dadka kale abwaaniinta ee laabta gargaraacanaya ee ismaqiiqaya ee waxbaa meel yaalla. Niman yahow, dad baa gaajoonaya, dad baa haraad haya, dad baa biyo la'aan haysa, dad baa abaartii ugu xumeyd ku dhacday. Waxa weeye hadalkiinu meel fog buu gaarayaa. La xisaabtama dowladdan lacagtii dadka ay kasoo ururin jirtay ee cashuurta ahayd iyo mid kale oo laygu yiri bangiga la dhigaayo, ma garanay qaabka markaa loo soo qaado, masakooyinkan umaynaya wax noocaas inay tahay. Dadkaas biyo la gaadho, dadka meeshaa jooga ha u sheegaan. Anigu intaas messagekaygu yahay. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ma qabsadaa talow?
Xogagaalo, xogagaalo ma joogtaa? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya.
Xogaal.
Halkaa mayaa ku yara socdaa mise waa laga horeeya?
Waa lagaa soo, dad badan baa kaa soo horreeya inaad ere yara sug, waad geli doon, waqtigaaga aad qaadan doontaa. Imaan Ducaale iyo Xogagaal baa kaa soo horreeyey. Imaan Ducaale ma joogtaa? Imaan iyo Xogagaal midna ma joogo. Qaado waayo adigu inaad haddaba.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhedhego. Ninkaa horena meesha waa ka hadlay. Arrinkii yara maan doonaya inaan ka yara daba tago oo arrinkii maanta meesha ka yara dhacay. Horta waxaad yara moodaa in waxyaalo badan aynu illusion ku nool lahay. Waxa dreamka la yidhahdaa ma wanaagsana. Had iyo jeer waxaa lala dhiilgareeyaa ama ay dadku wajahaan waxa realityga ah. Bal u fiirsada, Somaliland compromise baa lagu sameeyey, waa lagu kala tegey. Maanta nin xildhibaana ayaa nin muwaadina oo reer Hargeysa ah ku lahaa, adigu Ceerigaabaad ka timide, yaa gabadhaasoo Laascanood ka timid maxaad ula hadlaysaa? Halkaas wixii ka dhacay waynu ogeyn, wixii laga ololeeyey waynu ogeyn. Marka markaynu runta ku wada hadlayno eegadha, mise markaynu doonayno inaynu wixii Somaliland la odhan jiray ee aynu dhammaanteenba aaminsanaynee, intaynaan waxaani meesha inoogu iman dowladdan aan dooranno iyo filmadan meesha ka dhacay, dee wixii laba reality baa iminka yaalla meeshii. Berigii hore waynu ka duwanayn. Dadka iminka dowladdan hogaamiya waa dadkii Heritage Jabuuti ka hadlayay ee lahaa meeshan waxaa ka baxay generation aaminsanaa Somaliland iyo wax la yidhaha SNM. Waxaa yimid generation cusub oo la shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Meeshanna waa laysku furay oo waa lasdhex qaaday. Dowlad goboleed ayay ku dambaysay Somaliland, weliba agteeda laga dhisayo state kale oo la yidhaha Khaatumo State of Somalia, kaasoo xuduudadeedii ay soo durkeen ilaa Ceerigaabo, ilaa Oog, ilaa Caynabo, ay iminka tahay the disputed land at the present, oo Khaatumo iyo udhexeeya. Maaha Puntland iyo Somaliland, waa Khaatumo iyo waxay udhexeeyaan waxaa la odhan jiray Somaliland. Haddaba inagu haddaynu caynkaa nahay oonu arkaynay maanta fanaaniin iyo gabadh baa halkan timid fundraising ku samaynayso Khaatumo State iyo waxaala caynkaasa, haddaynu ka sheekaynayno, miyaan la inagu samaynin waxa la yidhaha misleading oo idinkuna wareysanayseen kuwa qaar idinku leh dowlad baanu difaacaynaa? Oo gabadhaas, maasha Allah, laba su'aalood ay weydiisay ayay xataa u adkaysan waayeen oo ay ka yaacayaan, waayo realityga waxaa la yidhahdaa waa very ugly marka lagaa hor keeno. Haddaba la fiirsada, waxa runta la yidhahda marka lagaa hor keeno waa very ugly. Ninka kule dowlad baan difaacayaa, yani waa qof systemka ku jira inay Somaliland Federal State of Somalia ka mid noqoto. Gadar baynu ka degnay oo ah dadka hostile-ka ku ah, wadamada hostile-ka ku ah Somaliland. Turki baynu ka degnay oo ah wadamada hostile-ka ku ah Somaliland. Haddaba la fiirsada, waddankii ugu weynaanu special relationship kala lahayn ee Ethiopia, sida ay Ingiriiska iyo Maraykanku ay u leeyihiin wax loo yaqaano special relationship, oo meel walba aynu iska difaacaynay, ha ahaato xagga diblomaasiyadda, xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga, xagga maarata wax walba. Waa taa laga soo huleelay madaxweynaha, afar jeer baa laga celiyey inuu Ethiopia galo. It's beautiful life. Anigu waxaan aad ula yaabaa haddaba dadka isku sheegi jiray reer Somaliland, weliba u badan reeraha goonida ah oo ay qabyaaladdu aad iyo aad uga tanbadiso, sida maanta daahagaas oo dadka aad iyo aad qadiyadda maaragtay fanaaniintii wixii ku dhacay aynu ogeyn, Soomaali iyo keligii noqotay.
Ayaa maanta inamo yaryar oo Hargeysa jooga oo underclass ah oo lagula qaldamay in loo doorto baarlaman loo doorto ayaa waxay ku lahaayeen Ceerigaabaad ka timide, miyaad ka hadli kartaa waxyaalaha meesha ka dhacaya? May, kama hadli karo. Marka inuu isdaad raaciyo, anigu arrinkan waan ku raacsanaa maanta inuu isdaad raaciyo oo uu bulshadiisa la mid noqdo, waayo dee kama hortegi kara madaxtooye dhan, ummad dhan oo meel usoo wada fadhiistay. Toddoba dhowr iyo toban nin baa lagu caayay. Wallahi gabadha Arab iminka waxay ka dhawaajinaysa run weye yaa absolutely. Intaasoo nin baa usoo jawaabay daahagaas keligii oo weliba magaalada lagu haystay. Iminka wuxuu ninkii halkan joogay Haashim inooga dhigayay news wax inagu cusub. Habar Jecle waa dad reer Somaliland ayuu inooga dhigayay news. Halkaasuu taagan yahay, dowladna waa difaacaya. Marka in meesha lagu kala tegay oo waxyaalaha waxaa jira falsafadda waxa la yidhaahdo ama siyaasaddu, it goes deeper than maaragtay qabaa'il iyo waxyaalaha caynkaasa. It goes deeper than anything uu qof maaragtay wax lagu sameeyo drama iyo creativity lagu sameeyo. Way ka dhiibsan tahay. Qofku isaga oo qadiyadiisa aaminsan, haddii laga badiyo xataa, intuu suudhkiisa xidho, tiegiisa xidho, ayuu isagoo garhka taagaya ayuu dhintaa. Waxaa la yidhahdaa pride, gobonnimo. Maanta waxaa waddankeenni ka taagan nin baaba inagu lahaa, ilaad dhegeysanaysa baan u malaynayaa, dadka halkaa joogay maxaabiista naga xidhxidhani gobonnimo ay xidhxidhan yihiin. Waa maxaabiis kuwii u qalmayey inu ku soo dayn lahayn Garowga laga dejiyey oo la sii daayey. Maanta markaa inay inoo yimaadaan Garaad Cali Garaad Galad dagaalka inuu Hargeyso inoogu yimaado ayuun baynu sugaynaa. It's the new reality. Waa waxaana doorateenna, waa waxaan inagu aynu gacanteenna ku samaynay. Marka yaynaan is eersanin, ilmaadirayaal. Waxaan idin odhan lahaa Somaliland meel xun bay ku socotaa. Waxay u baahan tahay in dhiig cusub lagu shubo, generation cusub oo ka kacda waxan oo ka xora kaasaa suldaankayga ah, ka xora kaasaa xildhibaankayga ah, dad liberal ah oo og waxay dad meeshani ku timid iyo dadkii u dhintay iyo investmentkii lagu sameeyey iyo tarab tarabkii dadka la isugu xidhi jiray meel walba ayay u baahan tahay. Marka kuwa yareen soo gelaya ee yani maanta waan aad baan uga waan arkay anigu daahagaas wixii ku dhacay, laakiin de waxba kama odhan karayno. Dadkii Somaliland corekooda aaminsanaa oo dhan ayaa gidaarada raacaya. Adna Aadan baa gidaarada raacaysa. Adna Aadan ma qofka weyn baa jiro oo qadiyadda aaminsanaa ood aragteen siday u caayaan dadka ka soo horjeeda? Wallahi gidaarada ma hadasho iminka Adna Aadan. Nobody talks iminka. Meel baynu ku wada xidhannahay. Waa dadkii Somaliland aaminsanaa waa dying breed, waa dad sii dhimanaya, kasii baxayana saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Waxaynu ka sheekaynaa waa Qamar Suudani iyo muxuu ahaa iyo maxaa gabadha iminka timi Kiin Jaabax iyo muxuu ahaa iyo kii kale muxuu ahaa Laabsalaax. Ha sheekadeeni halkaasi kusoo dhamaatay. State cusubna waa inagu soo socdaa oo la yidhaha Khaatumo State. Anigu congratulation baad leeyahay haddaad halkaa gaadheeba, waad naga badiseen. Dagaalka waa la kala adkaadaa, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Laakiin dispute landsku waa Ceerigaabo, Caynaba iyo meelahaasaa la isugu imanaya iyo Og. Ha truly Ilaahay baynu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ka baxay.
Waayahay, Nuuraa malaa ugu soo horreysay. Nuuraay, ma joogtaa?
War walaa, anuu saag baan doonay inaan su'aala weydiiyey inankii lahaa dowladdu waxamay.
Hoostu fadhiya, hoostu fadhiya, wuu ku dhegeysanayaa. Halkaa kusoo qoree, weydii, ka dabagee koley.
Saagow, waxaan doonay inaan ku weydiiyo, waxaad lahayd dowladdu waxamay xumayn, dowladdu waxamay xumayne. Markii uu Xamse yimi Laascaanood buu yimi, Laascaanood wuu soo dhaafay, Ari Caddiyo yimi. Ari Caddi 8 kilomitir buu jirta. 8 kilomitir waa inta suuqii Waaheen ee gubatay iyo maxay ahayd istabtii hore Hargeysa haleeyaa isku jiraan. Lug baa lagu soo gaari karaa, qofka dheereeya saacadihii bar buu kusoo gaari karaa. Ma Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xamse xaggaa soo istaagayba oo uunu Cira ka hadlin iyo dowladdii Soomaaliya ee Somaliland ma waxba muu xumaynin baad leedahay? Saad u arkaysay taa haddaanu Cira waxba xumaynin. Number two, waa dowladda Somaliland halkaasi dadkii reer Somaliland oo dhan ee cadowga Somaliland ahay oo dhan soo wada deysay. Dadkii Somalilanderka ahay, muwaadiniinta ahaana afka laga wada xidhay oo yacni Somalilandernimadii bay kusoo duushay oo dadkii aaminsanaaba afka laga wada xidho oo waxba qaban kari la eh. Taa laftarkeeda iyo xaggii Somaliland u socoto, ma waxaad ka leedahay Cira waxba muu odhaninoo waxba muu samayninoo si fiican bay u socotaa? Bal kaalay, su-aalo badan oo kalena waan hayaa, saag xaggan kaalay.
Dhagdhagow, hal su-aalaan weydiinaya Birmingham. Birminghamow, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waxaad tiri ninkii abwaankaasi waa abwaan qaran baa tiri, waa la wada ogyahay. Abwaankaasi maanta madaxtooyaha u awood sheegay.
Walaalamaan, sug falanqeeyow, sug falanqeeyow, in abtimaan dhamayna, sug, sug, sug. Saagow, dadkii reer Boorama abaaraa laayay, waa dad reer Somalilandara. Ma inay Xasan Sheekh uu Jabuuti caawimaad usoo mariyaa, mise waa inay dowladda Somaliland kaydkii loo hayay abaaraha iyo qaxoontiyaha ay u furtaa? Inta naagtay ciidamada qaranka caayaysa laakiin lacag la siinay, Shiino Culey baa yimi, 150,000 oo dollar baa la siiyey. Boqolaal kalaa yimi, intaasoo kun oo dollar baa la siiyey. Ciidamadii qaranka waa bilaa mushaharo. Sidee ku dhacday inay Jabuuti iyo Xasan Sheekh soo caawiyaan dadka reer Boorama oo walaalaheena, iyadoo dowladdii Somaliland halkaa joogto, halkaa taagan tahay? Waan soo dhigay.
Birmingham, su-aasheedu waxay u dhigan tahay dadka maad aragtay Somalilanderka ee brownka ku ah inay ninkaasi isgarab taagaan, bacdamaa ninkaasi kooxdiisa lagu gumaysanayo, mishahar ay dowladdu bixiso oo maad aragtay loo geys qabanayo wixii qaranka uu soo galay 7da sannadood iyo intii ka badnayd kale qaranka heese u sameeyey. Ninkaasi dadka Somalilanderka ee meel walba jooga, ninkaasi iyo kooxdiisa mayna isxilqaami karayn, ku filnaan karayn kharashaadkooga si uu uga madax banaanaado waxaan dee maad aragtay lagu jarjargaraynayo kolba maad aragtay madaxtooyada ay u yeedhaysay, xafladaha ay qasab ugu yeedhayso inuu kasoo qayb galo, isagoo diidan inuu madaxiisa hoos u dhigo.
Falanqeeyo, asalaamu calaykum. Inaan aad baan kuu salaamay. Inaan arrinka meesha ka taagani daahagaas oo keliya maaha. Daahagaas wuxuu yahay symbol ama calaamad buu yahay dadkii Somaliland waxa la yidhaha ama qadiyadda Somaliland aaminsanaa. Dhammaan dadkaasoo dhan waxaa ku socda dagaal ah in
War waan maqnaayo, foon ba igu soo dhaco, foon kalan ku hadlayay. Dadka ma siisiiseenoo Nuure iyo Cali iyo ma qaateen?
Ha, may, Cali unbaa imika hadhay iyo inanta Nabaad baa hadhay, laakiin dadka inta kale way hadleen. Marka iyo falaqa saraa su-aal weydiiyey ninkaas ku soco.
Way dhamee inaadeer, Nuurana siiya, Nuurana siiya, markaa Cali siiya inantaa iyaduna.
Way hadashay, inaadeer, way hadashay.
I know node baad iyana u baahnay hadda ku soco, inaadeer.
Falanqeeyo, markaa dahagaas waa symbol unbuu u yahay in moraalka laga jabiyo dhammaan dadka qadiyadda Somaliland aaminsanaa. Laakiin iminka waa laga tambadiyey oo waxaad yara moodaa dadkii qadiyadda Somaliland aaminsanaa, Ibraahim Caydiid iyo Daahagaas iyo niman badan baa jira oo adigu dad badan baa jira oo hardcore oo reer Somaliland, dadka moraalka in laga jabiyo ayay arrintan ahayd ba waxay meesha u timid. Marka taas waxaad moodaa qudheeda in lagu guulaysto iminka oo dadku dee aad moodaba daahagaasna inuu isdaad raaciyo runtii xaq buu u lahaa, waayo mawjad kaa badan iyo dad kaa badan way ku hafiyaan.
Dili doono waaba la xidi karaa, soo maaha, hadduu arrinta kusii adkaysto?
Xukuumadda oo dhan baa arrinkan wadatay, intiinina u jawaabtay waa la
Anigu wallahi waan qabaa inuu istaad raacyadaasi waa arrin logic ah.
Absolutely, waa clever move buu ahaa, waayo dee kama soo horjeesan karay waxaan meesha ka socdaa.
Xitaa Lala taliyey oo la yidhi war staad raaci waa suure.
Waxaan meesha ka socdaa, maasha Allah, inaad inqilaab buu ahaa, inqilaab waa la inqilaabay meeshan. Dadka reer Somaliland ama qadiyadda aaminsan waxaan kama soconayaan. Marka waa in movement la sameeyo oo niyow. Laakiin waxaad yara moodaa, falanqeeyo, inaad realityga mid baan yara weydiinayaa, xataa dhexdhexaadnimada waxa la yidhaahdo ama waxbaan taageeraya, qofku markuu taageerayo system caynkaasa ood aaminsan tahay wax kasta ood aaminsaneed inuu burburiyey, dee dhexdhexaad kama noqon kartid. Ilaahay baa qur-aankiisa ku diiday inay wax dhexdhexaadi jiraan oo wuxuu sameeyey wax la yidhahdo laba xisbi, Xisbullah iyo Xisbu Shaydaan. Wax dhexdhexaad ma noqon kartid, labadaa ayuunbaad kala raacaysaa, midna jannada lagu galo, midna cadaabta lagu galo. Marka waxaan iminka meesha jooga waa dad ka soo horjeeda Somaliland oo qadiyadda wax kastaa lagu burburinaya. Integration baa jira, fanaaniintaa isku imanaysa, siyaasiyiintaa isku imanaysa, salaadiintaa isku imanaysa, meel kastaa lagu kulmaya, ilaa Jigjiga ilaa Nairobi baa lagu kulmayay, waad la wada socotaan. Marka markuu idin yimaado qof kule dowladda noocan aan taageeraya, maaha inay debate idinka dhexayso. Waxay debate idinkaga dhexayn kartaa markaad isku haysataan cashuuraha ayaan dhimayaa, cashuuraha ayaan dejinaya, iskuulle badan baan dhisaya, iskuulle anigu ma dhisaya, waxaan dhinaca saaraya inaan xagga difaaca hagaajiyo. Waxaasaad isku qabsan kartaa qofkaad wax wada aaminsan tihiin. Laakiin qof qadiyadaadiiba burburinaya oo kula dowladdan difaacaya, intaad meel debateka soo saartaan, platform keentaan, inaad isagii ka hadashiisaan oo tirahdaan maxaad ku difaacaysaa, dee idinka qudhiinay nusqaannimo idinku tahay. Waayo meeshan lines baa lakala seex ayaa la kala jeexday, waa Somaliland iyo wixii ka soo horjeeday iyo wixii aaminsanaa iyo wixii aan aaminsanayn. Meeshiina inqilaab baa inagu dhacay, waa laynagaga adkaaday halkii Somaliland la odhan jiray. Markaa bal arrinkaa idinka qudhiino marmar bay qurux badan tahay inaad extremist ka noqotaan waxaad aaminsan tihiin oo inaad neutral ka noqon. Dhexdhexaadku ma wanaagsana.
Marka bal weyninka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa
Aha, bal inanta ma siina mise?
Bay, waan kaaga baxayaa Yesu dhaga.
Aniga ka soo horeeya, bal iska wada.
No mood ba ha so.
Ma Cali u daaye, bal Cali hadduu soo baxay, Cali u daaye. Cali oo ku soco.
Dawladda inat waxaan doonay kan weydiinay su'aal weydiiyey Birmingham, laakiin inta u daay wali joogaa ku socda.
Waayo, ku soco yaade. Laakiin naga daaya arrintii reerka iyo waxaa maanta oo dhan baan ilaa shalay ilaa xalay baan ku xiiqnay tii reernimada. Inaga daaya reerka waanu. Wallaahi maanta intaanan weligay TikTok gelin baan galayoo maanta waa waxaaban ka dagaalkii ugu weynaa baan TikToka ka galan, meel walba reernimo ku hadlaya. Weligay anaan reerka iyo waxaa nibca. Marka tii reernimada qaran, ta dowladnimadaynu ka hadlaynaa. Arrintan dowladda wadato oo weynu ognahay, waxan oo dhan waxbaa lagu hoos qarinayaa. Waxana iyadaa wadatay gabadhan, iyadaa tigirka kasoo bixisay, iyadaa soo dhoofisay. Halkaa kaga socoynaade.
Haye.
Anti Somaliland iyo Somaliland baa is haysta.
Ha, horta anigu mid waxaan sii daba socdaa, maasha Allah, su-aalaad qof kasta weydiiso lagaaga jawaabi laayahay. Su-aashuna waxay tahay, nimankan xasaanada haya ee dowladda ka tirsan maxaa keenay inan yaroo fanaanada oo jeebkeeda u shaqaysanaysa inay ka hadlaan? Waa lagaaga jawaabi laayahay cid kaaga, waayo inay af qabiil ku hadlaan absolutely khalad bay ahayd iyagoo xasaanadii haya. Taasi waa mid. Ta labaadan ka hadlaya waxay tahay, haddii ay nimankan la doortay ee xildhibaanada ah ee 3500 bishii u xaadira ay doonayaan inay wax ka hadlaan, waxyaalo ka muhiimsan inantan yaree fanaanada ah ayaa maanta wadankii haysata. Dad baa biyaha cabaan la, abaaraa jira. Calalaqal xitaa hadday dad heesayaan, fundraising bay u samayn lahaayeenoo inta lasoo galo lacag la bixiyaa la siin lahaa dadka abaaruhu hayaan. Taa lama samaynin. Ta labaadan, meeshan business baa ka socda. Miiska maanta waxaa fadhiyey saaxiibadee Ayaan Cashuur, waad garanaysaa, reer UK hadaa tahay, maasha Allah, oo joogtay iminka Hargeysa, awalna halkan ku martigelin jirtay fanaaniinta oo la keeni jiray. Waxana waa business, lacagta ka soo baxda ayaa qof kasta sheerkiisa qaadanaya. Exactly, business weeyaan, dowladdu ka dambayso la socoto. Dhulbahanti way soo hadleen maanta. Waxaa hadlayay ninka la yidhahda Calaforta miyaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi annaku
Odayga xun ee xayraanka ah waa xayraan, oday xayraana.
Ha ahaada xayraana, laakiinse wuu xoog og yahay dadkooda. Kowdhe, wuxuu yidhi waxay doonaysay Laascaanood inay ku dhigato showga, wadaadaa u diiday. Exactly, soo maad garan. Talabaadee aan daba socday dadoo dhanna leeyihiinna waa tan: xildhibaanadu hadday inantaa u hadlayaan, islaam baa 2 sanado waxaa la yidhi, maxaa gabadha googoradaheeda loogu dhegsan yahay? Qof dumara weeyaan, dumarka waa in la haybadeeyaa, ceeb weeyaan. Waxaa haddaynu dumar haybadaynayno, 2 sano islaani jeel ku jirtay, xildhibaan soo fadhiisto oo yidhaahdo waan islaanta 70 jirkaa iska soo daayay miyaa la waayey? Waa tii
Had iyo jeer dhaqanka aad u
Sorry, ku soco, ku soco inaade.
Waa tii telefishinka islaantaas intay soo fadhiisatay hadashay ee sheegtay waxa xaaladeeda. Nin quudha oo xildhibaana oo yidhaahdo waar xeerkaasi nagama dhaxayne, dumarka kuma banaane e niman yahow islaantaa iska soo fasaxo, haysta maxaabiistiin iyo raggiina, miyaa la arkay? Waa maya. Marka dadkan internetka ka qaylinaya, ama reer Laascaanood leh ama reer Hargeysa leh ama reer meeshay doonaan qabiil, anigu ma magac dhabaya leh, kulligood markay leeyihiin inan baa gogarada lagaga dhegan yaho, hablaha lagama hadlo, ha xusuusteen in haddaba 2 sannadood islaan sidaa gogarada looga haystay, cid ka hadashayna aanay jirin, xildhibaan ka hadlayna jirin, fanaan ka hadlayna jirin. Taasi waa ta aniga maskaxdayda ku wareegaysa, aan qofna ka hadal. Haddii dumar la ixtiraamayo, hooyadaasaa la ixtiraami lahaa. Macadile inan yar oo maasha Allah doonaysa inay lacag samayso waa totally different story bay kala yihiin. Taasi waa mid. Ta kalaan ka hadlaya, dowladdu hadday xildhibaano lacag ku siiso lasoo doortay inay siyaasadda waddanka ee khariban ee meesha Siciidani uu geeyey, maxaa la yidhahdaa, ciidamada uu ilaalinayo Puntland meelaha ay haysatay iyo meelihii Somaliland, inay taa ka hadlaan weeyaan. Taas tii looga baahnaa kama hadlayaane, midaan loo dirsanoo dhaqaala dadka ka soo gelayo ayay ka hadlayaan.
Ninkan Daahagaas la yidhahdaa kuu soo hadhay. Ninkan Daahagaas la yidhaahdaana Hargeysa cidina kama xigto. Anigu ma qabiilka kama hadlan, laakiin maanta waa inaan magac dhabo. Ninkan Daahagaas Habar Jeclo kasta ha noqdee, hooyadii waa Habarawal, Hargeysuuna ku dhashay, wuuna ku dhaqmay intaasoo sannadood. Kuwan le waanu ka xignaa, qudhoodaan Hargeysa ka xigin. Runta haddii la rabo, waa nin hooyadii Hargeysa kasoo jeedo, Hargeysa ku dhashay. Marka anigu waxaan u odhan lahaa dowladdan
Hargeysa inaad waaba caasimadii Somaliland.
Waa caasimadii Soomaaliya.
Anigu kelmadda kale.
May, taa laftigeegaaba qalada in adeero dee Hargeysa isagaa la dee, isaga yaa ka xiga?
Absolutely.
Isaga cid ka xigtaa ma jirto oo waxa weeye waa dalkiisii, waa caasimadiisii.
Haddii qabiil la tirsanayo Absolutely, waa haddii qabiil la tirsanayo.
Waa nin u dhashay oo ku dhashay weeyi. Marka cid cid ka xigtaa ma jirto, walaa ku abti loo yahay walaa kuka shisheeya.
Maya, maya. Maya, waxaan ka wadaa
Marka inanka hadleeda abti baa loo yahay.
Kelmadda la iiga jawaabi waayey inaad no more waxay kelmaddii waxay ahayd, adiga laftiga hadalka adoo wata, waxay ahayd Hargeysa waa caasimadii Somaliland.
Maya. Waa sax.
Caasimadda Somaliland cidi kuma abtirsan karto, ma odhan karto anaa adigu reer, adigu meel heblaayaad ka timi. Maadaama ay caasimadii too dad ku abtirsaday, dowladdu wax tallaabo ama ka qaaday? Waa la istuurayaa marka horena, waa lagu farfaranaya marka dambena waa la istuurayaa.
Thank you.
Qof ka jawaaba waa kuwii dowladda u hadlaayay. Ma waxaynu aragnay Soomaaliyaynu arki jiray, aniga ciyaalo Xamaraan ahe, ciyaalo Fay Cali baan ahay, koonfur baa waxaa laga yaqaanay Soomaaliya, Failed state.
Ciyaal weeraan ahe.
Innaguma Soomaaliyaynu nahaa?
May. Marka aniga oon jeclaynba qabiil inaan keeno, oon ogahay Hargeysa inay caasimadii oo qof kasta koone ilaa koone aan cidna la kala lahayn, haddana waxa igu sii qasbay inaan deep down u dhaho qabiilkiisa waa arrintaasi. Anigoo reerabtiba sheegin ayuu by rights xaq u leeyahay inay caasimadii waddanka too ay qof uu laga lahayn. Laakiin rag waaweyn oo qaar fanaaniin isku sheegaya, oo qaar xildhibaana isku sheegaya, oo qaar dowladda isku sheegaya, what it has got to do with madaxtooyada inanka yara jooga? Maxaa fanaanad heesaysa oo lacag samaynaysa uu ula soo fadhiisanaya makhaayadaha? I don't get it. Yani waxyaalaha maskaxdayda ka weyn. Dowladda waxaan uga baahannahay wadanka la kala goynaya, maababka loo kala samaysanayo iyo arrimahan soconaya, Xamartan hadlaysa iyo Xasan Shiikhan soo dhaaranaya la MOU waan kansaliyo. There's so many things inay ka hadlaan loo baahan yahay, laakiin nin kasta intuu soo suud soo xidhay uu bariiska makhaayadda inanta yar ku marxabaysiinayo. I don't really get it. Ma waxaa loo doortay inay iyagu waxaa sameeyaan, mise waxaa loo doortay inay arrimaha wadanka ka dhex soconaya iyo crimeka soconaya iyo rabshadaha soconaya iyo dhibaatada iyo gaajada abaaraha ugu dar? Wallaahi waxaa ciiliga hayaa, waxaa arkay ilmo yaroo biyo uu cabo uu waayey baan ka seexan lahay. Meeday fanaaniintii wadanku? Maxay sida Yurubiyaanka iyo dadkan westernka intay fundraising sameeyaan u heesi waayeen oo lacagta ka soo gashana ugu deeqi waayeen walaalahooda gaajaysan? Why not? Intay leeyihiin gabadh yar baa keligeed fandhiganayso, lacagteeda jeebka ku shubanaysa. Dadkan waa laysku eegayaa. Haddii aynu fanaaniini jirto, ay qabiilay u tahayba intay isu tagaan inay sameey. Anigu ta keliyaan buu soo fula caawa intaasay ahayd. Hob inay fariintayduna gaadhayso dowladdan. Dadka laguma hadlayn karo kaydkii loogu talagalay. Waxyaalahaasoo kale markay dhacaan war looma hayo meelay ku maqan tahay, laakiinse inay bulshadu qudheedu ka qayb qaadato weeyaan. Qof walba wuxuu ku tari karo walaalayaashooda gaajaysan. Wallahi caawa intaasu baan usoo fuulaya. Anigu interestba kuma ihi inan yaroo shaqaysanayso, shaqo taga oo lacag doonaysa inaan kaba had inaynu ka hadalnaba maaha, waayo mawduucyada muhiimkay naga leexinaysaa. She's nobody inaynu iyadoo caawo dhan iyadoo dhan kor saarnaana mabaa. Maasha Allah, waa runteed, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Aad Nuuray soo gagaabiya adiga, Nuuray soo gagaabiya adiga hadal. Cali baan siinayaa.
Nuura way hadashay dee, Cali oo qaado.
Okay, Cali qaado haddaba haddii Nuura.
May, waxaan doonaya inaan su'aal weydiiyo ninka aniga Birmingham badan ku arkaa, YouTube ku arkaayo. Marka waxaan doonaya ku weydiiyo niyo, waxaan ku weydiin lahaa maxaa socda Laascaano iyo Ceergaabo, see wax u jiraan? Bal yor noo yar faahfaahay, maxaa jira, see wax u socdaanba dadka xogaa, bal dad sad u fahamsantaanba waxa ku soo gaaray, bal arrintaas ba noo yar faahfaahinada. Waan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum, waad mahadsan tahay Cali Gabalo. Cali Galobalo, inaad arrinkan meesha ka jirtaa waxaa la doonaya, inkastoo iminka uu tushuus soo yara dhex galay oo shirkii maanta lagu kala kacay, meesha waxaa la doonayaa in laga sameeyo maamul goboleed oo saad ula socotaanba Ilaa Warsangeli ilaa iyo qolooyinkii kale Dhulbahanta waxyaalaha ay ku midaysan yihiin. Arrinkaasi waa arrin ay dowladda Soomaaliya ay dabada ka wado, oo Puntland qolooyinka la yidhahdo aad bay ugu kacsan yihiin halkaa, iyagu dhoodu dagaalay ka wadaan oo ilaa Baran iyo wixii ka dhacay waa la socotay. Marka meeshaa waa la isugu wada yimid. Anyway, dad xataa Hargeysa ka duulay oo Hargeysa ka tegey ayaa jooga halkaa, hodheeladeenna ku jiray. Meeshaa maamul goboleed baa ka soo socda, whatever it takes, ama deliveryga uu sameynayo Khaatumo Federal State of Somalia. Waxaad moodaa in yani cududii Soomaaliyeed oo dhan isugu tagtay, ha ahaato dowladda imika haysata oo mandate Soomaaliyeed oo dhan iyadu haysata, dowladdeena oo aan wax dhawaaqa kicinin arrintaas oo ama shaqaaqaha ka samaynin, oo iyadu nabad baa tiri, nabad baan goglaynaa meesha la idhaha Ceerigaabo. Ceerigaabo oo dadkeedii meeshaa deganaa ay ka mid yihiin dadka iminka ku jira Laascaanood jooga ee soo samaynaya maamul goboleedkan. Marka siyaasado badan oo baara dhogas oo iska soo horjeeda oo Puntland ka qayb tahay, Somaliland iyagu dhinaceedu waa dhinacoodu waa positive oo waxay ogoshahayba inuu systemkaasi soo baxo. Puntland oo keliyaad moodaa inay ka dagaalamayso arrinka caynkaasa. Xasan Sheekhna waa arrinkaa waa hoggaaminaya. China ku jirta, dowladda China la yidhaah oo iyadoo investment ku bixinaysa. Wadigii arkayay, waa kii hadlay maalintii dhawatoolada safiirkii China. Marka waxyaala badan baa saas wada dhinac socda oo ka xanaaqsan arrinka Taiwan. Marka meeshan maalgashi weyn baa ka dhacay oo runtii aad moodo inuu cataclysmic ku yahay. Cataclysmic waa kelmad bedeli karta, waxaanu leeyahay, political mapka wixii la odhan jiray Somaliland oo dhan. Waxay soo shrinking ku samaynaysaa meelihii aynu isku haysanay ama disputed areada ahaan jiray oo dhan ayay bedelaysaa oo soo koobaysaa, kuna soo koobaysaa in Ceerigaabo iyo meelahan meesha ay odhan jireen waanu leenahay qolinka Khaatumo State aynu ku muranno oo aynaan Puntland mar dambe muran aynaan meeshaa ka gelin. Waxay noqonaysaa wax u ah yani procurement ama safe zone u noqonaysaa, sida ay Israel uga dhigatay meesha la yidhaha Golan Heightska inaan Syria kula murmin, ay uga dhigatay yani meel ay safe area si aan xuduudada Israel looga wada murmin, ayaa waxay dabcday dowladda Soomaaliya in maamul goboleed laga sameeyo meesha la yidhahdo Sanaag, Sool iyo Cayn. Weliba magacyadaasi waxay xambaarsan yihiin political weight ama culays siyaasadeed bay sitaan. U malayn maayo in laydin micnayn karayo.
Birmingham cayni wax jirta maaha, waa waxay samaysteen kelmadan cayn soomaad arag.
Sax, waa run, waa waxay iyagu samaysteen, laakiin
Ha, Exol iyo Sanaag de waa gobollo jira, laakiin cayn de magaalada Caynabaa leedahay, laakiin waa waxay samaysteen ee gobolkii to ay ka mid ahayd Buuhoodle yay cayn ula baxeen, fahan.
Waa run inaad maasha Allah, waan fahamsanahay. Waxaa siyaasadda la yidhahdaa marketinga.
I know, I know.
Iyagaa samaystay, laakiin the more ay ku celceliyaan, ay sii wadaan, ay sii wadaan, deedna waxay noqonaysaa label sida Pepsi Cola.
Ma dee Horaa looga hadli waayey, horaa looga dagaalami waayey.
Waa laga hadli waayey.
20 sannadood bay dhagayna ka badata.
Cid wax ka celisayna, ha ka falcelisayna ma jirto, cid wax maarata ka samaysayna ma jirto.
Second sug inaad second sug.
Arrinkaasaa socda.
Inaad iyar waan tukanayaa, isa sii maamula dhagdhaga wadaa joogo kale haya adaa cidna soo qaban kara, cidna tuuri kara haddii wax yimaadaan.
Waaye, iska soo tukaado.
Markaa ku socda.
Ku soco.
Marka Cali Global oo arrinkaasaa socda oo aad moodo in lagu kala tegey. Marka bal waynu sugaynaa waxyaalaha wiiga soo socda, waxa meeshaa ka soo baxa. Hadday delivery samayso Khaatumo State, then halkaas waxaa ka dhici doona yani wixii yani wax maaragtay Somaliland oo xuduudadeedii soo gaabtaan, waxyaala badan oo maaragtay aynu doonaynay inaynu dadka ka dhacdhicino ayaa noqon doona reality oo iyaga hor iman doona marka.
Okay, Birhamo yes, waxaa doonaya si aan yes fahno in arrintan yar dul saaran si dadkan uga iga weeri jeedina waxyaalahan ka soo socda ee social media lagu weerarinayo. Arrintan Laascaanood, maadaama oo laleeyahay saa tiri ay rabaan inay maamul goboleed ka sameeyaan, dowladda Somaliland meel loo gooshahay baad u malaysaa adigu?
Cali Globalow, haddii aad la socotay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, adduunyada markay doorashooyin ka dhacayaan waxaa la sameeyaa waxaa la yidhahdo political donation, oo dad badan oo urura iyo xisbiyo waddanka ka mida iyo dad maaragtay ayaa political donation ku sameeya xisbiga iyagu taageersan yihiin. Laakiin lama ogola wax la yidhaha foreign intervention, ama inuu waddan kale oo cadow ku ah waddan kale inuu political donation u sameeyo xisbi markaa waddanka gudihiisa ah. Xisbigan iminka yimid ee Wadani ee xukuumadda hogaaminaya waxaa political donation ku sameeyey oonan la controlin, oonay maxkamadaheennu ka hadlin, Wadamo badan oo hostile ku ah, hataa dowladda Soomaaliya ayaa donation u samaysay oo political donation oo waxyaalihii ay kusoo baxayeen waxaaba laga furay ood arkaysa oo ina Cabdikariin Axmed Mooge uu lahaa sanduuq baanu furnay, ummadda Soomaaliyeed oo dhani ha ku soo ridaan sanduuqa, wax ha ku soo ridaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhani waa kala ajande, mid baa degan Soomaaliya Muqdisho degan, mid baa Puntland degan, mid baa Laascaano degan, mid baa Jigjiga degan. Dhammaantoodba waxay ka midaysan yihiin in Somaliland waxaa la yidhahdaa aanay go'i karin. Marka sanduuqii xisbiga Wadani public laga dhigay, ilayidhi Soomaaliya oo dhani political donation ha ku samayso, maxaad u malaynaysaa politicalka ama saamaynta ay ku yeelan karaan xisbigan iminka talada haya? Maxaad malaynaysaa, Cali Globalo? Soo maaha inay toodii loo raaco? Waayo qofkii wax ku siiyey waa scratch your back, yeah, I'm scratching your back, you will scratch my back. Siyaasadda waxay kaa Jabuuti baa ka mid ahayd dadkii political donationka sameeyey, Soomaaliya ka mid ahayd, Gadar baa ka mid ahayd, dowladdeenu laba jeer ku noqotay. Dee waad arkaysay sida wax u socdeen. Dadkeennuna may fahamsaneen waxyaalaha caynkaas oo dad geopoliticska informed ku ah maaha. Waxay ahaayeen dad in adeerkood iyo suldaankayga iyo adeerkaybaa halkan maaragtay ka taliya intaa watay bay ahaayeen. Marka qadiyaddii Somaliland waa la fahmay in meelaha laga furfuri karaa ay tahay xagga hoose. Marka dowladda iminka joogtaa, yes, way ku raacsan tahay inuu Khaatumo State of Somalia meeshaa ka soo baxo. Hadalla ka odhan mayso, kamana jawaab celin karto.
Okay, that's one way of the ii sheega Laascaanood. The other way, arrintan ah Laasqoray nabad baa la dhigay. Waxaa jira Ceerigaabo nabad baa la dhigay. Nabadda saa loo dhigay iyo san ay wax u wadaan. Iyada maxaad u malaysaa? Somaliland agree Puntland timaado oo nabaddaa timaado ay la fadhiistaan oo sidii uu sheegay Deeni sheegay, taana iyadana heshiis bay ka gashay oo waxaad malaysaa inay ku taageersan tahay inay Puntland dhulka soo gasho ay Laas Ceerigaabo la kala qaybiyo.
Ha, hadalka Cali Global siday u dhigayso, ay u dhigayso dowladda Somaliland, waxay ka dhigaysaa Cerigaabo inay isku laayeen reero. Inay reero isku laayeen. Ayay ka dhigaysaa oo laba salaadiintii iyo odayaashii la isku horkeenayo, deedna reer loo dhigayo, maaragtay gogol loo dhigayo. Laakiin waxa meesha ka socdaa way ka wen yihiin wax reer isku laayeen. Waxaa ka socda political conflict, waxaa ka socda geopolitics, waxaa ka socda conflict ah inay Somaliland Ceerigaaba ka mid ahaato iyo inaanay ka mid ahaanin. Waa la dul kulaalayaa. Qaybaha ay sheeganayaanna way ka mid tahay ama meelaha xuduudada Khaatumo State Soomaaliya ay noqon doonto. Marka u malayn maayo inay fahamsan tahay. Way fahamsan yihiin runtii, laakiin waxaa la dejinayaa oo la doonayaa in maaragtay sugar coating lagu sameeyo dareenka dadka reer Ceerigaabo oo meeshaa ka saaray dadkii qoryaha ula soo baxay ee magaalada deganaa laftooda. Qolooyinkaasaa sugar coating loo samaynayaa, la doonaya inay dowladdu tiraahdo maya, reeray ahayd sheekadu, halkaasaynu ku dejinaynaa. Arrinkaasi waa arrin soo dhammaaday, laakiin waa laga soo duldegayaa. Absolutely way imanaysaa mar ay reer Ceerigaabo haddii ay u ogolaadaan inay soo galaan dadka noocaas oo maaragtay dadkii aan qadiyadda aaminsanayn, waxay ka dhex bilaabaysaa Ceerigaabo dhexdeeda. Waana dagaal ka asymmetriga ah ee ay dagaalamayeen dadka reer Soomaaliya lagaga guulaystay dadka Somalilanderka ah ee iyagu aaminsan waxyaala aan maaragtay dagaaladu in xabadun lagu dagaalamo. Information baa lagu dagaalamaya, suugaan baa lagu dagaalamaya, geopolitically baa loo dagaalamaya, waxyaalo badan baa isdhinac socda. Dagaalkan maaha dagaal ay fahmi karaan dadka reer Somaliland oo runtii uu ku dhacay gap aad u fara badan oo destruction oo maaragtay aan fahamsanin wax meesha ka socda. Marka waa arrinka meesha ka jira. Ceerigaabo waxay noqonaysaa a disputed land, meesha lagu murmo, ay ku murmaan Khaatumo State of Somalia iyo wax ay dowladdan iminka ay samaynayso oo loo yaqaano Somaliland State of Somalia oo federal ah oo lidinku qaadateen. Asalaamu calaykum.
Birmingham ma og tahay, sorry Cali owna aadan ku soo dhig, Birmingham ma og tahay in 25 qoys oo 25 reer oo Warsangeliya lagu soo celiyey, magaca Warsangeli sheeganaya lagu soo celiyey, ilaa iyo xilligan waxay yihiin lama cadaynayo.
Oo calaa reerna $1000 la siiyey. Ma ogtahay Ceerigaabay yimaadeen?
Waan la socdaa inaadeer, waan ogahay. Weliba lacag lagu dejinayo, dib u dejina, waan la socdaa. Iyagu waxay leeyihiin haddaba sheekada meesha yara taala, idinka qudhinataa waa discuss garayn kartaan. Iyagu waxay leeyihiin waxaan meesha ka dhacay waxaa ka wakiil ahaa ama mas-uul ka ahaa dowladdii hore ee Somaliland ama Muuse Biixi iyo waxaa is haystay.
Horta maya, brief si maa moo dhigtay, waana ku fahansanahay waxyaalahaas leeyahay dadka reer Somaliland is leeyahay waniyo dadku isku wada maaha fikrad, isku faham maaha, laakiin waxaad moodaa inay naka jamka nala soo tuuro aad ku mashquulshaan waxaala waxyaalahan dantiin ahayn. Inan yaroo ka timid oo soo dhooftay baad caawa oo dhan ku hadlaysaan danihiinni iyo arrimaha socda ee waaweyn. Imika ninka odayga nin macneeyey, weliba wax waaweyn baa socda dalkeeni iyo madiini baa rabaan lagu tashanayaa leeyahay. Si baan u kala qaybinaynaa. Haysto. Laakiin do not miss the point-ka dadkeeni iyo ummaddeena u kala qaybinayo. Xalayna waan ka hadlay, war jambalka neutral iska ilaaliya, dalkeena la rabaa inaan waxba loo soo qaatay inay ka hadashaan baa wanaagsan. Waxyaalaha loo baahan yahay saaninka uu ka hadlayo oo kale, su-aalaha la weydiinayo qasab ku ah dalkeena baabiinayo. Marka ta ka sii weyna waxa weeye maanta dadkii iyo ummadii reer Somaliland aaminsana way ka baxeen hawada. Arrimaha loo socdana waa arrimahaas wey, waana waxyaalaha maanta ay meel walba geynayaan. Ma garata maanu inan baan arkayno xalay tole bay lahayd Somaliland waxaa la vote gareeyey Somaliland, amba Somaliland baan rabaa ama Somaliland baan diidana. Votekii dhacay muu ahayn eeg, jamal baa lasoo tuuray, suuqaa la gelinaya, dadkii wasaa laga dhicinay. Marka inagu waxaan u baahannahay haddaynu jambalka dee fahmayno oo aynu dalkeena eeg dadka cadaawaheynu markaynu waxay sameynayaan ka hadalno way dhibaysaa iyaga, laakiin innaka u baahan inuu dagaalamayna somaha waxaa ka hadla, laakiin waqtigaas ku lumanina inay yaro Hargeysa ka hadlayo oo la garanayo oo ana meesha ka yimid garanayo yaa sayid sayid sayid. Anu ma malayna inay wax faa'iido leedahay, laakiin arrimahaas oo ka waaweyn waxaan rabnaa waddanka lagu baabiinayo. Aad baan anigu wanacsanahay, laakiin waxaan leeyahay dadka bal ha toosaan. Halkana waxay ku fiican tahay meeshan dad badan baa yimaada, cadaabo badan baa dhegeysta iyo qaar siyaasiyiinta reer Somaliland in arrimaha arkayna ee socda ee hadhowtoo dhibaatada nagu keenaysa, weliba dadkeena isku diri doonta, waana ta lagu dambeyn doono. Ta lagu darana waa taas weeye, inaynu arrintaa ka fojignaano. Waad arkaysaan maanta laba possibility oo ah midna Laascaanood ku socota, midna ku socota Ceerigaabo. Dadkeena leeyahay Puntland baa walaalanahay. Eega, Puntlandna danahey ka wadataa, way la socotaana inay Laascaanood wax noqotana. Marka waxaan saban lahaa war arrimaha ku yar mashquul oo arrimahaas xooga saar oo arrimaha ka aad uga hadla. Wixii su-aal dadka laga weydiinaysaa dadka weydiiyo oo liiga jawaabaya midmadow ku jiro. War islaam ayaa ku socda. Asalaamu calaykum.
Caliya, wacalaykum asalaam. Dad badan oo habeenkii dhaweyd joogin baa joogay. Ku soo celi walaalo ina wasaaradii Somaliland ee afar toban sheerka Xamar la geeyey, waxyaabihii la xaggaa la wala geeyey oo dhan ugu soo celi bliis. Dad badan baan joogin habeenkii dhaweyd, ha arkaane xagga la maraye.
Waxaa jira dad badan oo arrimahan waan ogtahay, Nuuray beri hore ka hadli jirno, dad badan baa jira naga diidanaa oo si kale waxu arkayey oo run ahaantii aan isleenahay, ma garanaysa inay dee bal maaha. Marka waxay ku dhacayaan lama toosiya, dhibaatooyinta waa la iska moosa. Political agendayaasha Somalilandna dadkiina meel horey ka guurtay oo arrimaha waaweyn baa socday oo si khaldan loo waday. Marka haddaad weli aad isleedihiin waxaan ku meersanaynaa raggana jeceshiina meelahan joogjoogeen wax nii hayaanba wadanka ma jirto. Waxaan ka sheekeynayay Nuure waxa weeye, anigu maalin hore baan sheegay, anigu meel badan baan ka qoray.
Inay la sameeyey wasaaradihii Somaliland qaar kamida Xamar laga dhex sameeyey. Madaxweynaha meesha halkaa jooga nin baa la yidhahdaa Jaamac Daaruush baa maamula. Wax alaale waxay Soomaaliya u baahan tahay way sameeyaan. Markii loo baahan yahay inay baxaan Soomaaliya, wafdi baa raaca Somaliland xaggaa ka raaca oo sheeganaya inay iyaga yihiin. Markhaatigii baa la hayaa, proofkii baa la hayaa. Dadkii ku dhegeysan maayaan. Markii wax mar dambe iyo kuna alla waxaan soo maqlay. Marka arrimahaasina waa arrimaha inoogu daran weye. Dadkii war ma hayaan, wax war lama socdaan. Marka ma dhici karto maanta innaka iyo aqoonsigeena miiska noo yaalo danana laga leeyahay Maraykanka ognahay waxyaalaha ka socda regionkan. Anana daawateen maanta ku yaroo inaan ka hadlayo Sharmarkana Mustafa Laadoon saaxiibanaha ka hadlayay MMTV maanta wax badan buu ka hadlay. Aad u dhegeysta ninkaan, dhegeysto si fiican soo dhegeysta. Waxyaalaha u baahan waxa weeye dadkeena inay fahmaan geopolitics wadanka iyo regionka oo dhan wuu isbedelay, sidaad moodayseen maaha. Marka dadka kale ee naga soo duulimaanka nagu ah waxaabay la jaan qaadeen danowgay markaa ka fulinayaan. Maanta Ceerigaabaa laleeyahay waa la soo dejinaya Majeerteen iyo reero kale. Way leeyihiin Majeerteen baa Somaliland degan, xitaa borderkii inaad gaadhaani eeg hata. Marka aniga waxaan lahaa waxyaalaha u baahan waxa weeye, eeg raggani boliiskoogii iyo systemkay rabeen way sii bislaysteen, dadkeennii baa laga shaqaysiiyo weli ilaa maanta waxba fahamsanayn. Marka waxaan lahaa kolley nuura ay wadi u biran tahay. Waxyaala badan baa jira oo dee u baahan in la fahansiiyo, dadka la fahansiiyo magarat. Even arintii ay ii sheegeen markii uu tegay contract kale u dhacay Turkiga iyo ay tageen Ankara agreementka, wuu joogay Cabush ninka la yidhaahdo Jaamac, wuu fadhiyey meesha oo Ethiopia waxyaala ka yaabsa waa kamid ah, ma garatay? Marka aniga arrimo badan baa jira u baahan dadkeenu inay fahmaan oo waad ogeydeen, maxaan ku wadaa, Nuuraay, ma garanaysaa berigaas qabteen.
Caliyo, hadalka adaa wada hadda. Ankara madaxweynahan miyuu ku noqonaya?
Ankara uma maleeyo, laakiin arrinta Ankara waxay dhibaato ku keenaysaa loo bedeliyey arrinta loo bedeliyey ay sheegeen Qatar loo bedeliyey arrinta Qatarna. Waad arkaysa ninkii marka ku hadlayay aad la doodaysay.
Ankara waan halmaamay, Qadar baan ujeedaa, Qadar waan halmaama.
Qatar siday iyagu u dhigayaan ee dadka dhicin waxay leeyihiin waa dal weyn oo ma garanaysaa ii sheegeen labada wadamada heshiisiinta wadda, laakiin laba version baa jira. Qatar badanka waxa weeye waa proxy system ah Maraykanka isticmaala. Marka inay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya la isku keeno halkaasoo laga wada hadlo ayay iyagu rabaan oo ay rabaan inay bal sida iyagu ay u arkaan ay loo kala bixi lahaa ay Maraykankaa wada. Maaha Somaliland baa wada, waa Maraykan baa wada.
Arrintan Qadar Maraykankaa wada.
Maraykankaa wata. Isagu wuxuu rabaa inuu
Okay, markaa isagu.